جدد النفس احتمالا ولها حمل وكلف، عامل الله فعالا لا تعبه ثم تخلف. وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف، وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف. من شرى لم بكالي مثل ما قد دان دينا، فاز من قام الليالي بصلاة الخاشعين. قم حبيبي قم حبيبي قم فإن الليل راحا.
صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Muxaadaradeennii habeenkii labaad ayaa insha Allahu tacaala gelaynaa. Xalay hadallo waaweyn oo naafic ah oo xikmad iyo khibradla ayaan soo dhegeysanay. Caawana insha Allahu tacaala mawduucu waa mawduuc weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo koobay ixris calaa maa yanfac. Marka waa halugula taliyo, halugula taliyo, war helaa tala hela. Marka maantay hadduu noo joogo Sheekh Bashiir oo khayr badan aan u rajeynayno, cilmi iyo maskax iyo khibrad badan ku tumayno, jazaahu Allahu khayr. Balna in lala tasho sidaan adduunkeenna iyo aakhiradeenna bal waxaana anfacaya aan ka faa'idaysano. Marka dhagaheena aan furno, qulubteena aan furno, aan ka faa'idaysano insha Allahu tacaala. Fadiilat Sheekh, fadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaas kadib, mahadda Ilaahay kadib, waa fadhigeennii labaad iyo muxaadaradii labaad ee mu'tamarkan iyo kulankan qiimaha badan. Muxaadarada cinwaankeeda saa maqlayseen waxaa weeye ixris calaa maa yanfacuka, waxaa ku anfacaya ku dadaal oo ilaasho. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qayb waxaa weeye muqadima ama hordhac. Qaybna waxaa weeye maxaa keeni kara ama maxay tahay sababta laguu leeyahay waxaa ku anfacaya raadi oo ku dadaal, sababta keenaysaa maxay tahay. Saddexaad waxaa weeye sidiisaa loo samayn lahaa, si waxay anfacaya aan ugu dadaalo maxaan sameeyaa. Jawaabteeda insha Allah ayaan arki doonaa wixii tabarteenna ah insha Allah. Haddaan ku bilaabo muqadimada, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa sida xala soo marnay ayaa waxaa ah risaaladan iyo kitaabkan qur-aanka ah iyo nebiga naloo soo diray sala allahu calayhi wasalam, oo waxaana anfacahaya noo sheegahaya, waxaana dhibaya nooga digahaya. Alqur'aan alkariim waxa uu qabanayo iyo sida loo maarata loogu baahan yahay Allah subxaana wa tacaala ayaa sheegay.
Ilaahay wuxuu yidhi: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu dadka u tilmaamayaa, ku hanuuninayaa waddada toosnida badan. Hataa midda toosan keliya ma aha, waddada toosnida badan weeye, oo haddii la qaado waxa manfaco adduun iyo aakhiro ah oo kaa baxsanayaa ma jiraan biidni illahi tacaala. Kelimadda ah ixris calaa maa yanfacuka oo muxaadarada cinwaankeeda ah waa qeyb ka mid ah xadiis saxiix ah oo Muslim iyo Ibn Maaja iyo Nisaa'i ay warinayaan iyo culummo kale, oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku leeyahay: almu'minu alqawiy khayru wa axabu ila allahi min almu'min aldaciif wa fii kulli khayr. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjiz. Wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada lakana kada, walaakin qul qadara allahu wma shaaa facal. Wa fii riwaayati walaakin qul qadaru llahi wma shaaa facal, faina low taftaxu camala ashaytaan. Marka xadiidkani wuxuu noo tilmaamayaa dadka ahlu iimaanka ah dad isku darajaa ma aha. Ninna iimaankiisa xoog buu leeyahay, nin waxtar ah weeye, waxaa anfacaya adduun iyo aakhiraba buu aad u samaynayaa. Ninna waxaa weye ahlu iimaan waa yahay, laakiin iimaankiisa ayaa daciifa oo xoogaa uu gaabinayaa, laakiin guud ahaan khayrka iimaanka ayaa ka wada dhaxeeya. Marka muuminka qawiga ah ayuu xadiidku ammaanayaa, asagaana khayr badan buu leeyahay, asagaana xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo jacayl badan yahay. Kan daciifkaana laftiisu ma liito, laakiin kan hore ayaa fiican. Ixris calaa maa yanfacuka, qofka muuminka ahow waxaa ku anfacahaya ku dadaal oo ilaasho oo waardiya ka hay. Marka waxaa weeye shaqadaada waxaa weeye in wixii ku anfacaya aada raadsatid oo ilaashatid oo aada waardiyeysatid. Laakiin hadda daciif baa tahay, insaan daciifaha tahay, wax kasta ma gaartid, maxaa talaa? Nebigu sal sl wuxuu leeyahay wastacin billaah, Allah subxaanahu wa tacaala kaalma weydiiso, adiguna dadaal, dacfigaagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu kabi doona. Asaga kaalma weydiiso, asaga kaalmayso. Walaa tacjiz, hana doqonoobin, ha daciifin, doqon ha noqon, dadaal. Hadday lacala wax dhacaan oo wixii aad rabtay aa weydid, ama wixii aad ka leexleexanaysa ay kugu dhacaan, lafteeda talaa loo baahan yahay. Maxaa yeele adduunku markasta saa rabtid kuu noqon mahayo, waxyaalo badan ayaa kaa hoos baxahaya, waxyaalo badan oo aad raadinaysaa waayeysaa, waxyaalo badan aadan ku talagelin oo dhibaatooyin ah baa kugu dhici kara. Ayadana maxaa talaa? Nebigu sal sl wuxuu leeyahay wain asaabaka shay-un, haddii wax kugu dhacaan, waxbaa kugu dhacay aadan rabin, aadan jeclayn, falaa taqul, ha odhanin low annii facaltu kaana kada wa kada, haddii aan saa samayn lahaa saasay ahaan lahayd, maxaa saa u samayn waayey, wax noocaas oo kalea ha qoomamaynin. Walaakin waxaa tidhaahaa qadara allaahu wamaa shaaa facal, waxaa dhacay Ilaahay baa qadaray, Ilaahayna wuxuu doono ayuu samaynayaa. Kelimadaas caqiidada ah oo ah qadarta iyo qadaho la rumeeyo, kelimadda ayada ah ayaa xal ku ah. Kelimad maaweelaa ma aha, kelimad maaweelaa ma waa xaqiiqo, xaqiiqo weeye. Qofkii rumeeyaana xaqiiquu rumeeyey, qalbigana waa u degahayaa. Kii rumeyn waayana hadda meeluu gaari kara ma jirtaba. Marka wixii dhacay qadartii Ilaahay weeye, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu doono ayuu samaynayaa. Adiguna addoon miskiin aha tahay, halkaas ayaa ku daaweysanaysaa wixii dhaco dhibaatooyin ah. Maxaa yeelay qoomamaynta iyo haddii waxa aan samayn lahaa saasay ahaan lahayd, kelimadaasi dhib bay kuu keeni kartaa, sida xadiidku leeyahay fa ina low taftaxu camala shaytaan. Lowdaas Saas samayn lahaa, saasay ahaan lahayd, haddii waxaasu dhici lahaayeen saasay ahaan lahayd. Kelimadaasi shaydaanka baabkiisay kuu furaysaa, shaydaanka camalkiisay kuu furaysaa, kalsooni la'aan bay kugu abuuraysaa, qadarta oo aad ku kalsoonaan ayay kugu abuuraysaa, qalbigaaga oo walbahaar badan uu galo ayay sabab u noqonaysaa, waxna kuu tari mayso. Wixii waa dhaceen, lama soo celin karo. In qalbigaagu xasilo oo dantaada kale a qabsatid iyo inaad ku sii noolaatid walwal, labadooda waxaa kuu roon in baabka aa iska xirtid, wixii kale aa qabsatid, qalbigana iimaanka iyo qadaha iyo qadarta lagu xasiliyo. Marka xadiidkaas intaas ayuu ahaa. Kelimada ayada ah marka oo ah ixris calaa maa yanfacuka ayaa cinwaan looga dhigay muxaadarada. Qofkuna marka in waxa anfacayo uu ku dadaalo waxaa weeye waa tusaaleyn nebigu sala allahu alay wasalam xaggiisa ka timid weeye iyo hanuunin. Waxyaalaha kuu diidaya in waxa ku anfacaya aada gaartid ama aad ku dadaashid wax tiro badan weeye. Nebigu sala allahu alayh wasalam guud ahaantooda Ilaahay buu ka magan galay. Xadiidkan ducada ah oo macruufka ah ayaa lagu sheegay oo nebigu sal alla alay slam ku leeyahay: allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubn waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri arijaali. Alla, waxaan kaa magangelahayaa cajzi, doqonnimo, ama waxaa tira awood la'aan, iyo walkasal, wahsi. Midna waxa weeye awood la'aan, midna waxaa weeye adoo awooddii leh baa wahsanaysaa. Marka labada waa jiraan. Qof aan tabar hayn waa jiraa, qof tabartii haya laakiin aan wax qabsanayninoo iska wahsanayaa way jiraan. Labaduba waa dhib. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljubni, fulaynimo, iyo walbukhli, bakhiilnimo. Labadooduna haddii ay ku helaan, waxaa qabsan lahayd oo noloshaada adduuniya aakhira wax tari lahaa ayaad ka joogsanaysaa. Haddaad fulay tahay, go'aamo fiican oo ku anfici lahaa baa ka baqanaysaa. Haddaad bakhiil tahay, meelo badanoo waxbixinta kaa anfici lahayd baa ka baqaysaa. Marka laftooduna waa cillad imaan karta. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min ghalabati dayni, in dayn uu ifuulo. Haddii aad masaliftid ama daynka uu kaa bato oo dadku xoolo badan ay kugu yeeshaan oo halkaas tarfaha lagu haysto, dhib baa ka imaanaya. Wa qahri rijaali, ama inay dad ama niman ay kaa awood bataan. Haddii lagaa awood bato oo dad kaa awood badan ay ku qahrahayaan oo ku dhibahayaan oo ku maaragtay ku tacdiibinayaan oo ku xirahayaan oo ku cabsi gelinayaan, laftooda dhib bay leedahay. Marka dhammaan waxaa weeye qofka oo wahsada, qofka oo bakhiila, qofka oo cabsada, qofka oo dayn iyo waxyaalo badan ay fuulaan, waxyaalaha keena qofku inuu ka istaago wuxuu raadin lahaa ayaa xadiidkan lagu soo koobay. Intaas waa muqadamadii weeye. Maxaa keenaya marka in lagu yidhaaho waxaa ku anfacaya raadi? Waxaa keenaya waxaa weeyaan kow, lix shay baa meesha igu qoran, insha Allah waa sheegi doonaa. Kow waxaa weeye, qof waxaa tahay cibaado loo abuuray, addoon Ilaahay baa tahay, kownkan baa lagu keenay, shalay ma joogin, maanta waa joogtaa, berri waa baxaysaa, wakhti kooban baa haysataa. Shaqada lagu diray magaceeduna cibaado ayaa la yidhaahaa. Marka shaqada ayada ah oo waxa ku anfacaya ah inaad raadisid oo ayada aad ka warqabtid oo aad ku dadaashid waa waajib ku saaran weeye. Xaq baa lagugu leeyahay, Allihii ku abuurtay subxaanahu wa tacaala xaq buu kugu leeyahay weeye. Masaariifta aad cunaysid ama irsaaqadda Ilaahay ku siiyey iyo nicmada lagu siiyey, sababta laguu siiyey waxaa weeye in aad shaqadii laguu diray aad la timaadid. Cibaadada Ilaahay uu ku amrahayo oo lagu abuuray waa sharaf, wa ilaa wax adoo kale ah oo addoon kale ah ama kaa liita ayaa caabudaysa.
Waa anagii xalay sheegaynay ama guud ahaanba adduunka dadka ku nool oo taqriiban la yidhaaho 5 milyaar meelahaas weeye ama ka badanba. Waxaa la yidhaha shan meelood meel ama xoogaa yar oo lagu daro ayaa shahaadanaysa. Afar meeloodka kale waa gaalo ama waa kirishtaan ama waa kuwo kale ama wax kale weeyaan. Waxay caabudayaan maxay yihiin? Waxay caabudayaan waa un maaragtay, qaar baa xayawaanaadka caabudahaya, qaar baa dibiga lo'da caabudaya, qaar baa jiirka iyo dooliga caabudaya, qaar baa waxaas baa lagu dhex yaacahaya. Kuwa u roon hadday kale roon yihiin weeye, kuwa u rooni waa kuwa Nebi Ciise caabudaya, ayaguna addoon Ilaahay bay caabudahayaan, meel kale ma aadin. Marka waxaa weeye haddii aadan Ilaahay caabudidiisa haddaadan ku sharfoobin, wax adoo kale ah ama kaa liita ayaa dabagelaysaa oo ku dabafaylaysaa. Kuwa Nabiyullaahi Ciisa caabudaya ama Maryam.
Baaraka Allahu fiikum. Gaariga nambarkiisu yahay UAT 0181 018 I, UAT 018 I. Ha laga qaado. Maxay meel uu taagan mise T waaye? Maqaan qaabku waa T aan malaynaya inuu T saas soo waa UAT 018 T. Marka aan bedelno, ka bedelno ayda, ha laga qaado meesha uu yaal, baakinka uu yaal laga qaado jidka ayuu maalin la xiray. Waxaa rabaa in laga baxo, ha laga qaado meesha. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka cibaadada lagu abuuray sharaftaas weeye, wa ilaa wax kalaa caabudaysaa, addoon kaloo adiga kale ah ama kaa liita ayaad caabudaysaa. Ilaah subxana wa tacaala isaga oo u naseexaynaya ama kuwa xataa Nebi Ciise iyo Maryam maarata caabudaya ayaa lala hadlay. Waxaa loo tilmaamayaa inay lugo'san yihiin, dad lug go'ay oo meel cidlaa ku dhacay inay yihiin baa loo sheegayaa, inay yihiin kuwa addoommo daciif ah daba jooga inay yihiin ayaa loo tilmaamayaa. Addoonnimadu ceeb maaha, waa sharaf. Maxaa yeelay koonkoo dhanba wax jiraa ma jiraan, khaaliq iyo makhluuq maahane. Marka maadaama aadan khaaliq ahayn, waxaa kuu furan inaad makhluuq ahaatid weeye, oo halkaa booskaaga aad ka raadsatid baa kuu furan, meel kale ma aadi kartid. Marka kuwii Nabiyullaahi Ciisa caabuday ama Maryam Alcadraa caabuday, Ilaah subxaana wa tacaala wuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi kuwa caabudaysaan oo Nabiyullaahi Ciisa iyo Maryam ah, kaanaa ya'kulaani acaam. Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadiis cuntaday cuni jireen baa loogu jawaabay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa caqli xumadiinna waxaa caabudaysaan addoon miskiin ah oo inuu cunto cunaa ay culays ku hayso. Waa addoon miskiina, kulligan saas baa nahay. Nolosheena markaa fiirisid, wax la cuno in la raadiyo ayaa ah waxa u muhiimsanoo lagu dul wareeganayo. Waxay cuni lahayd baa raadinaysaa, markii la keeno sida loo diyaarin lahaabaa lagu mashquulahayaa, markii la diyaariyo sidii loo cuni lahaabaa lagu mashquulahayaa, kadibna dheefshiidkii ayaa la raadinayaa, kadibna meesha qashinka la geyn lahaa baa la raadinayaa, kadibna maanta waxaa mushkilo ahba oo adduunka haysata insaanka qashinkii meeshuu geyn lahaa baa lala yaaban yahay. Oo waxaa la sheegayaa maxaanku rahaa maraakiib waaweyn oo badaha sabayn maarata badaha dul fadhiya, waxay sidaana waa qashin bani aadam leeyahay, meel la geeya lalayahay. Marka insaan ka badin la wuxuu cuni lahaa, si uu dheefshiidi lahaa, meeshuu ku saxaroon lahaa, qashinka meeshii la geyn lahaa, intaasba yani hawshiisu ay ka badan la'dahay. Anna waan caabudahayaa, wax isqaban kara maaha laleeyahay. Marka waxaa la Nabiyullahi Ciisa waa addoon Ilaahay, waa sax. Kaana ya'kulaani acaam, cuntaday cuni jireen, waa jawaab kama dambaysa wey. Marka intii addoon miskiina aad dabageli lahayd oo tiisa ka badin la, Allaha khaaliqa subxaana wa tacala inaa caabudid oo waxa uu kuu diray aad ka soo baxdid, waa hawl kuu taalla weeyaan. Midda kale waxaa weeye, waxaa lagu diray oo cibaadada ah waa kelimad ballaaran oo aad u mug weyn, oo waata lagu tacriifiyaa Alcibaada waxaa la yidhaahaa kulu maa yuxibuhu Allahu tacaala wa yardaahu, dhammaan waxa Ilaahay jecel yahay uu raalli ka yahay oo aqwaal ah oo afcaal ah, ama ha muuqato ama ha qarsoonaato. Marka hawl badan baa kuu taalla. Saddexaad waxaa weeye meeshaan la joogo horta ma taqaanaa oo adduunka la yidhaaho. Adduunkan waa meel shaqo, magac kale ma laha. Addunyaa daaru camal baa la yidhaha, meeshaan shaqaa loo joogaa. Marka markuu leeyahay waxaa ku anfacaya raadi, waxaa weeye halkaanu meel shaqo weeye, shaqadaas qaybta kaa anfacaysa ka qaado, waxaa kale iska daa. Marka meeshaan waa meel transit baa lagu yahay. Adduunku meeshii loo socday ma aha. Shalay waa maqnayd, maanta waa timid, weli geedi ayaa la yahay. Transitkaasi intuu noqonayo dadka waa aragta airboorada, mid maalin jooga, mid gelin jooga, mid saacada jooga, mid inta ka xumaata meel lagu xiro oo dhowr beri ku xayirnaada, ninba meel, kulli transit weeye. Marka adduunkan waa airboor weyn weeye, dhammaan dadka joogaan transit ayay ku yihiin, ninba meel bay kaga dhammaanaysaa. Kelimadda la yidhaha addunya oo Soomaalida ay adduun ay tiraaho, kelimadaas laba macno ayay tilmaamaysaa. Macno waxa weeyaan waa liidasho ama hooseyn, wax hooseeya weeye. Midna waxa weeyaan dhowaansho. Marka wakti ahaan waa dhowdahay, quality ahaan iyo waxa qiimahu marka la fiirsana wax liita weeye, hooseeya weeye. Marka wax hooseeya quality ahaan, wakti ahaanna gaaban, waa transit bay ku fiicanta ee deegaan kuma fiicna meeshu. Ilaahi subxaana wa tacala ayaa abuurtay, saasuu ugu talagalay. Wuxuu ugu talagalay in lagu shaqaysto ayuu ugu talagalay. Yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Alkadx waxaa weeyaan waa dhibtoonaysaa weeye. Ilaa aad ka dhimanaysid dhib baa ku yaalla. Dhibkaas ama cibaado iyo khayr baa ku dhibtoonaysaa ama wax kalaa maaragtay kugu shaqaysanaya. Almuhim fadhi kuuma yaallo. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, aayad kale wey. Marka noloshaan waa liidataa, waa hooseysaa, waana meel shaqo. Waxaan isku daynay haddaan bani aadamka nahay in adduunkan xoogaa aan hagaajinno oo sida u dhaanno baan isku daynay. In horumar la sameeyo, wax la hagaajiyo, wargeedkii waa la joogaaye bal ha la hagaajiyo, waxaa la isku dadayey. Mar kastoo lasii hagaajiyo inay liidato waan ka saari weyne. Markii reer miyiga la ahaay oo tuulooyinka la deganaa, meesha la degan yahay iyo meesha lagu xaajo gutaa way kala fogaan jirtay. Reer miyi baa la yahay ama tuulaa la degan yahay ama magaalooyin cadaa la degan yahay. Markii xoogaa la hormaray la hormaray la hormaray oo dhismaha iyo injineeradu bateen oo sidii wax loo dhiso maarata lagu hormaray, maxaa la sameeyey? Meeshii la seexanhayey iyo meeshii lagu xaajo gudanhayey ayaa la isku dhejiyey. Wax fiican inay tahana waa naloo sheegay. Oo guryaha qaaliga waxaa weeyaan guriga leh musqul ku dhegan lama heli karaba. Wax la yaab la weeye, aad buu u fiican yahay. Waa adduunyo saas weeye. Si kastoo loo hormariyo, meesha aad ku saxaroon lahayd idinkoo raalli ah iyo meeshaad seexanaysid inay isku dhowaato ayaa fiicnaantu halkaasi naga gashay. Waxa la cuno waa la baarbaaray, dhakhaatiirtii waa hadashay, waxay noo sheegayaan waxyaalaha ugu fitamiinka badan oo ugu maaragtay manaaficda badan inaysan baastada ahayn, bariiska ahayn, inay tahay qamadiga buunshihiisa. Buunshe ma garanaysaa? Buunshaha qamadiga buunshihiisa inuu cunto fiican yahay oo dheefshiidka u fiican yahay oo fitamiin kada wa kada wa kada laga helayo, halkaasay maraysaa. Marka waan fiicnayn, waan ammaanay, saan u wadnay waxaan ku soo hoorinay in buunshuhu fiican yahay, aan ku soo hoorinay saan u wadnay. Marka geeddan ayadaa waxaa weeyaan Allihii abuurtay subxaana wa tacaala siduu ugu magacaabay iyo siduu ku sifeeyey waa laga saari la'yahay. In adduunka ay liidato ay hoosayso sahal looma garan karo, waa inaad fakartaa. Haddaadan fakarin, geeddaas liidata baa kula fiicnaanaysa, waana ag fadhiisanaysaa, taransiidkiina waa iloobaysaa.
Waxaa u qaadanaysaa inaa heshay maaragtay degitaan joogtaa baa u malaynaysaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam inay khatar tahay waa noo sheegay. Wuxuu yidhi ina adunyaa xulwatun khadira, adduunku waa macaan yahay waana cagaaran yahay. Maxay tahay macnaheedu? Waxa macaanna carabkaa jecel, waxa cagaaranna indhahaa jecel. Bimacnaa waxa weye haddaadan fakerin wax ku indhisarcaadiya meesha waa yaallaan, iska jir wey macnaheedu. Adduunka asagaa marka waxaan ka wadaa in aad shaqaysatid oo waxa laguu diray aad samaysid. Waxay ka bilaabanaysaa horta meesha aad joogtid faham, meel shaqo weeye. Waxaa la qabanayaa maxay yihiin? Waxaa la qabanayaa waxaa weeye sidii loogu noqon lahaa gurigii aan ka nimid, sidii loogu noqon lahaa gurigii aan ka nimid, shaqadeeda ayaa lagu hayaa meesha. Waxaa la isweydiin karaa gurigaasu keebuu ahaa. Waxaan kuu sheegay halkan transit baa lagu yahay. Meesha loo noqonayaa gurigii aabbaheen Aadam calayhi salaam laga soo saaray iyo Xawaa, gurigeenu waa halkaas weeye. Cidda halkaasaan ku ogeyn, halkaasoo lagu talagalay qorshe khatar ah oo nin cadowgeenna ahi uu maleegay ayaa arrinkaas kala daadiyey. Aabbaheenna gurigii waa laga soo saaray, adduunkaa la keenay. In uu meeshii ku noqdo go'aankeeda ayuu qaatay, waa toobadkeen, waanu ku noqday. Carruurtiisuna waddadaas baa laga sugahayaa. Meeshii aabba laga soo saaray asagu ku noqoy, hooyo macaanna way ku noqotay. Adigu ma noqonaysaa mase maya? Waa noqonayaa. Ixris calaa maa yanfacuka. Marka adduunka la joogaa haddii si kale loo yidhaaho, dhammaanteen transitna waa nahay, qafaalna waa ku joognaa meesha. Kulli qafaal baan nahay. Qafaalkaasi muxuu yahay? Qafaalkaasi qorshihii shaydaanka uu ku najaxay oo ah in jannada laga soo daadego, dhulkan la yimaado oo halkan lagu silco. Meeshan waa silic. Ilaah subxana wa tacala Nabi Aadam markuu la hadlaayey wuxuu ku yidhi isagoo jannada jooga: yaa Aadam, ina haada caduwun laka walisawjika. Midkan shaydaan baa la yidhaa, adiga iyo xaaskaaga cadow buu u yahay. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Yuusan idinka saarin jannada, oo hadduu jannada idinka saaro meesha la aadahayaa fatashqaa, waa dhibtoonaysaan, dhib baa aadaysaan. Adduunka ciwaankiisu waa dhib. Cunuga dhasha muxuu ku bilaabaa? Oohin buu ku bilaabaa. Alxamdulilah, nicmo weeye, waa la mashxaradahayaa, waa la soo dhowaynayaa, khayr baa dhacay. Laakiin asagu adduunku uu soo galay oohin buu ku bilaabayaa. Waa calaamo meeshu meel khatar inay tahay muujinaysaa. Marka halkan qafaal ayaa lagu joogaa, qorshihii shaydaanka oo xoogaa u meel maray ayaa lagu joogaa meeshaan. Marka dadku waa labo: qaar go'aankoodu yahay gurigii aabbaheen baan ku noqonaynaa, camalkeediina waa la imaanaynaa, Allahna waafajiyo. Iyo qaar aanba ka warqabinba meel laga yimid iyo meel loo socdo mabay ogaba. Ayraboorkan ballaaran oo qurxoon ayay ku indhisarcaadeen tabeelooyinkiisa iyo nalalkiisa iyo diyaaradaha kacahaya iyo kuwii soo degahaya iyo maxaa waxaa la sheegaya, xagguu fiirinaya, xagguu fiirinaya. Dadkiina waa socdaan, waa la tegey, faleydkii waa kacay, isna xagguu fiirinaya, xagguu fiirinaya. Marka meeshaan qafaal baa lagu yahay. Qafaalka waxaa looga bixi karaa waxa weeyaan in aad ku noqotid oo go'aanka ah gurigii aabbahay baan ku noqonayaa oo jannada ahaa, Allahna siiyo. Iyo shaydaanoo kuleh ku noqon maysid, anaa i raacaysaa. Adduunka waxaa ka jira o dhan waa labadaa kelimo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ambiyadiisa, rusushiisa oo ku odhanaya: war qof laandheeraaha tahay, Aadam baa ku dhalay, gurigaagu halkaasuu ku yaallaa, nin baa ku soo qafaalo, meeshaan waa laguu soo daadshi, war noqo. Intii ajiibtay Waa noqonayaan. Inta kalena shaydaanka ayay isku meel aadahayaan. Allah naga najiye subxaanahu wa tacaala. Marka meeshan waxa weeyaan waa meel shaqo. Fatashqaa, meesha markii laga soo baxay jannada adduunka la yimid, adduunku waa meel dhibaato, meel shaqo weeye. Dadna waxay u shaqaysanayaan say u aadi lahaayeen janno, dadna waxay ka badin la'yihiin calooshooda iyo caruurtooda iyo xoogaaga cayaartaahoo World Cupka la yidhaaho baa laga badin la'yahay oo loo dhimanayaa, lacag la gelinayaa, la isku baaba'ahayaa, la daba joogaa, cilmi la baranayo oo la taxliilinhayo oo mutakhasisiin leh oo la iska waraysanayo oo lasoo fadhiisanayo telefisyonaha siduu u laaday iyo siduu u sigtay iyo siduu ula waayey iyo midka murgacday iyo midka laga saaray iyo midka la iibsaday oo laga bixiyey malaayiinba dad la iibsanayo. Qarniga 21aad dad la iibinayo. Naadi hebel ayaa wuxuu soo iibsaday hebel hebel, yani ku dheeraan. Waxaan ka wadaa marka waxaa weeye dadna filin kalaa u daaran, dadna sidii ay ugu noqon lahaayeen guriga aabbahood bay ka shaqaynayaan. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi inna sacyakum la shataa, dadka camalkoodu wallee kala fogaah bay aayaddu leedahay. Nebigu sal alay wasalam xadiis buu ku leeyahay kullu nnaasi yaqdu, dadka dhammaantood way ka lahaan. Fa baayicu nafsah, naftiisa ayuu qofku iib geynayaa. Fa muctiquhaa aw muubiquhaa, qofku wuu ka lahayaa, waxbuu soo qabsanayaa, waxa uu soo qabsada oo shaqada ahi ama naftiisa ayuu ku xoreeyey oo jannuu ku helahayaa ama naftiisa ayuu ku naargeynayaa. Nabigana sala allahu alayh wasalam markii la dheelmiyey sida kusoo aroortay axaadiista alisraa walmicraaj, waatuu arkay ambiyadii. Aabbaheen Aadam buu arkay oo meel fadhiya, oo markuu midigta fiiriyana farxahaya, markuu bidix fiiriyana murgahaya. Xagga midigta dad mukul ah, mukul baa dad baa ka muuqmuuqda, bidixdana dad baa ka muuqmuuqda. Nabiga sal ly slam Jibriil buu weydiiyey, ninkan waa ninkee, waxaanu maxay yihiin? Wuxuu ninkan waa aabbaha Aadam. Markuu midigta fiiriyo wuxuu arkahayaa carruurtiisa kuwa fiican oo asaga u soo noqonaya jannada asaga uu joogo ama uu geli doono u soo noqonaya, uu ku farxaya. Markuu xagga fiiriyana kuwa shaydaankii cadowgiisa uu ka qaatay, waxaa la goostay, dad baa la goosanaya oo lala haraya ayuu arkahayaa. Carruurtiisii cadowgiisii baa qaatay. Maantay sooma maqashaan ee maaragtay qoys hebel carruurtiisa gaalaa ka qaadatay, sooma maqashaan? Allah u soo caymiye. Taasoo kale weeye ama wax ka daran weeye. Nabiyullaahi Aadam carruurtiisii oo cadowgiisii uu yaqaanay uu ka qaatay, uu meel kale la aadahay buu arkahaya, markaasuu murgahayaa. Nambarka afraad, ixris calaa maa yanfacuka, waxaa keenaya adduunkan waa daar imtixaan weeye. Imtixaan baa ka furan, wakti kooban bay leedahay. Imtixaankaas qur-aanka aad buu uga hadlay, marna imtixaanka guud ahaan baa la sheegaa, sida qowluhu tacaala inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Insaanka waxaan ka abuurnay nudfa baan ka abuurnay isku jir ah. Waxa loo abuuray oo macnaha weyn ah, qur-aanka fasaaxadiisa wuxuu kusoo koobahayaa jumla carabi ah oo ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi ah, nabtaliihi, waan imtixaanaynaa insaanka. Aayadaha qaar waxay sheegayaan imtixaanka inuu yahay macnihiisu in dadka camalkooda la fiiriyo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Allaha nolol iyo geeri, waxyaalaha dhadhaca waxa ugu muhimsan waxaa ka mid ah geerida iyo nolosha, wax waaweyn weeye. Laakiin maxaa loola jeedaa? Waxaa lagu leeyahay, waxaa loola jeedaa si dadka loo imtixaano kuwooda camal fiican samaysan iyo kuwooda kale. Dhulkan iyo waxaan sharaxan iyo barwaaqadan iyo waxaan cajaa'ibka leh, ayadana waa meeshii lagu imtixaanka lagu qaadanaya weeyaan. Meeshii la joogi lahaa, meeshii imtixaanka uu ka socdo, meel ebra maaha, waa meel sharaxan oo la qurxiyey. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala.
Wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Wuxuu leeyahay waxaa dhulka dushiisa saaran kulligood oo kala nooc nooca oo kala jaadjaadka ah, oo hadda waxay ila tahay meel fiican bay noo maraysaaye. Ilahay wuxuu leeyahay dhulka ayaan ku qurxinay, waxaanu ula jeednaa in dadka la imtixaano. Markuu imtixaankaas dhammaadana meesha waa lagu kala guurahayaa. Wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruzan, waxa dusheeda saaranna waxaan ka dhigi doonaa xaaluf baa laga dhagaya. Marka imtixaanka asaga ah ayaa ku sugahaya oo aa ku jirtaa, camalkaaga la fiirinayaa. Marka fadhi kuuma yaallo. Shan waxaa weeye kownkan adaa lagu sakhiray, nicmooyin badan baa lagu siiyey. Waxa kownkan ku manaafacsada adaa kowka ah, waa inaa ogaataa. Kownkan malaa'igta Ilaahay ma cunto, waxa cunaa adiga weeye. Waxa kownkan waxa yaalay dalam ka siiyey adiga weeye. Beerihiibaa baabi'isay, xoolihiibaa cunaysaa, baddaa quusaysaa, hawadaa aadaysaa, dhulkaad gelaysaa, waxaa reebaysid ma laha. Ilaa haddana weli waa sii fagfaganaysaa, marba waxbaa helaysaa. Waxaa la helayo Ilahi subxana wa tacaala ayaa meesha sii geliyey uguna talagalay. Waa lagu sakhirahayaa, wax badan baad marka qaban kartaa. Haddaad fiicnaatid wax weyn oo wanaagsan baa la helayaa, haddaad xumaatidna dhib weyn baa ka tegaysaa. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ina shara dawaab cinda Allahi aladiina kafaruu. Wax dhulkan ku dul socda waxa ugu shar badan waa kuwa gaalada ah. Maxaa yeelay awooddii iyo taskhiirkii iyo caqligii la siiyey ayay si xun u isticmaalahayaan. Waxaana kugu filan maanta inaad fiirisid waxa adduunka dhib ka dhacahaya, hadday ahaadaan dad baaba'aya, hadday ahaadaan dad barakacahaya, waxa dhib adduunka ka dhacahaya kow insaan baa samaynaya. Insaan khaldan oo awooddii la siiyey iyo koonkii loo sakhiray si xun u isticmaalahaya ayaa ka dambeeya waxa dhib dhacahaya. Meesha yaa la keenay annaga yaana soo qixiyey, waxaana soo qixiyey ma xoolaheennii baa nagu soo diday, ma durwaagii baa soo yaacay, ma libaaxii baa maaragtay soo galay magaalooyinka? Maya, nin Soomaali ahoo muslim ahoo miskiin oo khaldan oo awoodduu haystay si xun u isticmaalahaya ayaa ummaddii kala haatiyey, wax kale maaha. Marka meel kastana waa noocaas. Dhibka dadka maanta haysta qof kale oo bini aadamaha wada. Hadda marka haddii insaankaas noo fiicnaan lahaa wanaag baa la heli lahaa. Marka haddii wax fiican samaysidna wax fiican baa qabanaysaa. Cibaad uraxmaan, muttaqiin, muxsiniin, ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim, kuwaas baa soo gelaysaa. Haddii kalena wax laga cawdibillaysto ayaa noqonaysaa. Nebigu sal alay slam sida Bukhaari warinayey, janaaso nin mayda oo la sido ayaa soo martay meel. Nebigu sal sl wuxuu ku yidhi mustariixun aw mustaraaxun minhu, ninkaani ama waa raaxaystay ama waa laga raaxaystay. Waxaa la yaa rasuul maxaa ula jeedaa? Wuxuu yidhi qofka muuminkaa hadduu dhinto wuu raaxaysanayaa, dhibkii shaqadii buu ka raaxaysanayaa. Qofka xun markuu dhintana adduunka iyo xayawaanaadka iyo xasharaadka baa ka raaxaysanaya. Marka qofka xun adduunka culays buu ku hayaaba, markuu dhintana xayawaan fara badan ayaa alxamdu lilaahi odhanaya. Midda lixaad oo keenaysa in maxaanku yidhaahaa aad ku dadaashid acmaal fiican waxaa weeyaan qof qaali ah baa tahay, aad baa u qiimo badan tahay, waardiya lagaa hayaa, malaa'ig baa ku daba joogtaa. Xagguu fiiriyey, waxaasuu ku hadlay, waxaasuu yidhi, adoo dhanba waxaa samaynaysidoo dhanba waa la kontaroolayaa, waa la rigoorgaraynayaa. Sooma arag dadka madaxda, sooma arag si loo daba joogo oo wariyayaasha iyo kaameerooyinka iyo waxa yaacahaya iyo maaragtay garamaysa. Qof noocaas oo kalaa tahayo waxa aad samaynaysidoo dhan ayaa la kontaroolayaayo, waa la qorahayaa, waa la qiimeynayaa, meel baa la gelinayaa. Malaa'igta oo addoommada Ilaahay ugu sharafta badan ayaa ah shaqaale adiga kugu mashquulsan.
Haddii qofka noocaasa marka oo lagu mashquulsan yahay, wuxuu samaynayaa qiimo yeelanayaa. Nabigu sal sl wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay fiirin uu maayo muuqaalkiina, muuqaalka midkaanu qurxoon badana, midkaanu cayilna, kanu caataa, kan dheera, kan gaabana, Ilaahay fiirin maayo subxaana wa tacaala. Wuxuu fiirinayaa acmaashiina iyo quluubtiinna baa la fiirinayaa. Qalbiga maxaa ku jira? Waa qiimo gaara wey. Muxuu qofkan samaynayaa? Qiimo gaara wey. Annaguna maxaan ku mashquulsannahay? Muuqaalka waa lagu mashquulay. Hadda waxaa la marayaa adduunka, war ninkii adduunka u dheer aaway, xaggee buu joogaa? War xaggaa laga sheegay, meeqa way dhirirkiisu? Intaasoo mitir weeye. Yuu u dhashay? Qolhel buu u dhashay. Midkaa la soo helay, rikoorka waa la jebiyey. Dadku ma cayaarayaan mase waa maxay ula jeedaa? Kuwo kale waxay raadinayaan qofka gaabanna waa la raadinayaa, qofka u cayilan oo la riixi la'yahay oo maaragtay meel iska fadhiyana asna waa la raadinayaa. Waxa noocaasoo maalayacnigaa baa loo mashquulsan yahay. Haa, gabadha adduunka ugu qurxoon hala soo raadiyo oo maaragtay boqoradda quruxda la odhanayaa. Markaasaa gabadha inta la isku keeno oo loo labiso oo niman waaweyn oo gar iyo shaaribala la keeno, la hormariyo oo saa loo fiiriyo, baa la kala soocahaya. Soo garamaysid? Waa maalaayacni wey. Boqoradda quruxda la odhanaya, inta madaxa bir loo saaro waxaa la odhanayaa boqoradda quruxda. Quruxdan maayadaa iska leh, lacag baa lagu siinaya, ma shaqaysata, ma shaqaysan. Waa jaahiliya. Macnaheed waxaa weeyaan caqli xumo oo sideedii ah wey. Caqli gaabdad waaweyn oo sidii carruurtii samaynaya waxaa keeni karaa waxaa weeyaan kelimadda Ilaahay uu ku magacaabay jaahiliya, caqli xumo oo sideedii ah wey. Marka waxaas macno ma lehee, qofku muxuu qabtay, qofku qalbigiisu see yahay ayaa la qiimeynayaa. Laakiin waa caata, waa cayilan yahay, maxay macno leedahay? Marka intaas waxaa weeyaan, maadaama aad qiimahaas leedahay oo lagu daba joogo, in aad ku mashquulsid waxa fiican baa loo baahan yahay. Marka waxa fiican see marka u samayn karnaa? Xaggee wax ka bilownaa? Waxaan ka bilaabaynaa kow, in cilmiga diinta la barto. Maxaa yeele waxaa ku anfacaya maxay yihiin? Maxaa i anfacaya, maxaanay anfacayn lafteedu? Soo cilmi uma baahna, cilmi u baahanta. Ilahi subxana wa tacala ayaa maarata kownkan abuurtay, waxaa jiruu yaqaanaa, waxaa kaa dambe. Marka waxaa ku anfacaya Allah khaaliqa subxaanahu wa tacaala oo aan dan gaara kaa lahayn oo maslaxadaada keliya ka shaqaynaya oo maaragtay ayaa kuu sheegay waxaa ku anfacahaya iyo waxaa ku dhibahaya. Nebi sala allahu alayh wasalam sharaf badan oo qiimo badan oo qaali ah ayaa annaga darteen loo soo diray. Markaasaa la dhibay oo la rafaadiyey, si waxaan u socdaan baa loo sabray oo loo adkaystay si ay kuu soo gaaraan. Marka horta cilmiga in la barto si loo ogaado maxaa i anfacaya, maxaa i anfacaynin. Labo, waxaad ogaanaysaa marka waxaa ku anfacaya isku darajo maaha, waa kala horeeyaan. Waxaa u horeeya tawxiidka baa u horeysa, caqiidada baa u horeysa. Haddii caqiidadu kaa xun tahay, waxaa kale qiimo yeelan maayaan. Marka tawxiidka iyo caqiidada in la fahmo, la barto, waa shaqo kuu taalo weeyaan. Tawxiidka haddaa fahamtid oo qalbigaaga uu si fiican u galo, maalin buu ku anfici doonaa. Nabiga sal slam wuxuu ugu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah nafacathu yowman min addahr. Qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaaha oo kelimadaas qalbigiisa ay gasho, qofkaasi kelimadaas maalin unbuu u baxsan doonaa. Midda labaad waxaa weeye, ama saddexaad baan ka wadaa, waxaa weeyaan adaa alfaraa'id, wixii Ilaahay kugu farad yeeshay oo aada gudatid weeye, aad bay ku anfacaysaa. Marka tawxiidka iyo caqiidada lasoo dhaafo, wixii Ilaahay kugu waajibiyey baa ku xiga, meel kale ha isku aadin. Xadiis qudsigan wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilay mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu Iguma soo dhowaado, waxaan ka jacayl badanahay wixii aan ku waajib yeelay. Marka faraa'idda Ilaahay subxana wataala kuu waajib yeelay baa shaqo kuu taala. Afar, wixii Ilaahay kaa xarimay, gaar ahaan kabaa'irta waxaa loo yaqaano dunuubta waaweyn, oo qaarna dunuubta waaweyn way muuqdaan oo gacmaha laga sameeyaa ama afkaa laga sameeyaa, qaarna qalbigaa sameeya. Xasadka, xiqdiga, dadkoo la yaso, qofkoo isla weyn, kulli waa kabaa'ir wey. Kabaa'irtu zinada iyo tuugada iyo khamriga keliya maaha, qalbiga laftiisu khatar buu ku sugan yahay. Marka kabaa'irta muuqata iyo midda qarsoon oo laga tago ayaa kuu taalla, oo Ilaahi subxaana wa tacaala la hortago adiga oo qalbi nadiif ah wata. Yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame waxaa ku anfacaya xoole caruur maahane, qalbi fayow, saliim fayow. Wuxuu ka fayow yahay si culamadu sheegeen min ashirki waalshaki waalisraari calaa almacsiya waalbidca. Shirki iyo shubahaad iyo shaki iyo bidco iyo waxaasoo qalbi ka nadiif ah. Shan, waxaa kaloo ku taala dalabu alrisqi alxalaal watacafufi can alxaraam. Bani aadam baa tahay, inaad noolaatid oo irsaaqadaada raadsatid shaqo kuu taalla wey, laakiin irsaaqada xalaala waa in la raadsadaa. Qofka xalaal raadsanayaa shaqo fiican buu hayaa, wax anfacayuu ku maqan yahay. Qofka raba inuu xalaasha quuto iska ilaaliyo xaaraanta, wax fiican buu hayaa. Nabiga sal l slam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: wa ahlu ljannati halaath. Dadka ahlu jannaha ah saddex baa ka mid a. Waxaa ka mid a saddexdaas oo maxalu shaahidka ah, wa cafiifun mutacafif duu ciyaal, nin dhowrsoon oo isdhowrahaya oo saaxiibu ciyaal ah. Waa saaxiib ciyaal, waa iska danyar, haddana xalaal quudato weeye. Qofkaas ahlu janno weeye, si xadiidku leeyahay. Marka qofku inuu xalaal quutaa waa shaqo wanaagsan oo noo taalla weeye. Waddamada ilbaxa ah maaragta waxba laga faa'idaystaa moogta. Maraan Bakistan joogay ayaa waxaan ku arkay lacagtooda maarata midda waraaqda ah ayaa waxay ku qoreen kelimad muujinaysa siday diintu fahamsan yihiin oo luqadooda ah, oo macnaheedu yahay qofku inuu risqi xalaala raadsado waa cibaado baa ku qoran. Waxay ku qoran tahay lacagtay ku qoran tahay, lacagtooda bay ku qoran tahay. Waa ilbax dadku moogtahay, way isdhaamaan. Anna waxaa laga yaaba in maaragtay lagu sawiro bankiga hebel, heblaaye hebel, wax noocaasa, iyo sawiro iyo geel iyo fardo iyo hooyooyin maxaanku rahaa falkin iyo caw, wax noocaas oo kalea baa ku yaala. Laakiin dadkaas waxay ku qorteen xusuul risqi xalaal cibaadathe, qofku inuu risqi xalaal ah uu xasiliyaa waa cibaado, saas u qornaan jirtay. Lix, waxaan qabanaynaa waxyaalo badan oo ka mid ah waa caado. Jiifku waa caado, cuntadu waa caado, sheekadu waa caado, cidda lala jooga waa caado, in la shaqaysta la xamaansha waa caado. Wakti badan baa naga gala caadada, kharash badanna waa naga galaa caadada, masaariifta waa caado, wax badan baa naga baxa. Culayska ragga odayaasha haysta waxaa ugu daran dembiisha laga daba wato baa ugu daran. Waxaas oo caado ah cibaada laga dhigi karaa. Waktigaas iyo kharashkaas yuusan kaa beerdaroobin. Oo see la samaynayaa? Waxaa la samaynaya waxaa loo yaqaano alixtisaab, ajar malaysi. Marka waxaad samaynaysid lilaahinimo u samee, Ilaahay baa amray u samee, ajar baan ku rabaa u samee, cibaado weeye u samee. Markaas ajar bay ku noqonaysaa. Saacadaha badan oo jiifka lagu jiro haddii aad u seexatid cibaadada Ilaahay u naso, adoo fareesha soo kac, si xalaal u raadsatid, saa u tukatid, hurdadaas ajar bay noqonaysaa. Xadiidkan Bukhaari warinaayo, laba saxaabaa sheekaysanaysa, waa Mucaad bin Jabal iyo Abi Muusa Ashcari radiallahu canhuma ayaa isku yimid. Way sheekaysteen.
Waxay ka sheekaysteen qiyaamuleylka, laga sheekaysteen qiyaamuleylka. Ba raggaas fiiri, ragga isku yimid oo sheekaysanaya. War ka warran qiyaamuleylka, maxaa tukataa, see yeeshaa hurdada iyo maxaan ku salaada see u maaragtay u maamusha baa laga sheekaysanaya. Marka Mucaad bin Jabal ayaa wuxuu yidhi, niyow anigu xoogaa fiicanna waan seexdaa waana tukadaa, inta aan seexan hayana waxaan ka malaystaa ajarka aan ka malaysanayo intaan tukanayo, saasuu yidhi. Wa axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii. Wuxuu yidhi hurdadaydana waxaan u ajar malaystaa sida aan jiifkayga, sida aan salaadayda u ajar malaysanayo. Marka hurdada iyo salaadda labadaba ajar baan ka yidhi baan ka sugayaa buu yidhi. Saasaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeyaan gaar ahaan dumarka Allah khayr siiye oo guryaha jooga oo habeen iyo maalinba shaqo haya oo nafta u timid, waxay qabanayaan waa in ay cibaado ka dhigaan. Aadamka ilaahayna loo axsaan falo, xusnu lkhuluqi waalixsaanu ila alkhalqi. Xadiidkii asaga ahaa oo hadda aan soo maraynay oo nabigu sal allau alayh wasalam uu ku yidhi ahluljannati halaath, nin baan soo sheegnay oo ahaa ninka saaxiibu ciyaalka ah laakiin dhowrsoon. Ninkaa mid labaad waxaa weeye warajulun raxiim raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim, qof naxariista oo qalbi jilcisan u leh qof kastoo muslim ah iyo qof kastoo qaraabo ah. Waa nin qalbi jilcisan, turid leh, naxariisanaya muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan qaraabada. Khayrkaas wey. Nabiga sal sl wuxuu ku yihi xadiidka macruufka ahaa, ittaqi illaaha xayumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata, muxuu ahaa? Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Alla kacabsi iyo khuluqa wanaagsan. Marka khuluqa wanaagsan waa badan yahay, lama tirin karo, laakiin saddex kelimo baa lagu soo koobay. Bal dhegayso. Kow, kafu ladaa, dhibka jooji. Horta dhibka jooji, afkaaga adinkaaga ha laga ammaan helo. Labo, wa badlu nadaa, wax bixin. Dhibka jooji. Labo, waxna bixi. Saddex, wa bashaashatu lwajhi, iyo weji furan. Haddii intaa laga helo oo dhibkaaga laga ammaan helo, dheeftaadana wax laga helo, wejigaaguna furan yahay, dabeicadda wanaagsan si fiican ayaad u sidataa insha allahu tacaala. Sideed, waa inaad fahamtaa ixris calaa maa yanfacuka, waxaa ku anfacahaya meelaha laga samayn karaa. Gacan keliya maaha, af keliya maaha, adin keliya maaha, qalbiga shaqaa u taalla, carabka shaqaa u taalla, gacmaha shaqaa u taalla. Dhammaantaa waxaa ku anfacahaya inaad samaysid, jaaniskeeda waa kuu furan yahay. Ee salaada keliya maaha, soon keliya maaha. Sagaal, waxaa ku anfacaya si aad u qabsatid qof fiican raadi oo kuu kaalmeeya oo ku xusuusiya oo kugu taageera oo aad wada qabataan baa loo baahan yahay. Waxaa loo yaqaano aljaliis alsaalix, nin saaxiibkaaga ah oo fiican oo sheeko wadaag aad tihiin, wada sheekaysataan, wada socotaan, khayrka aad isla aadaan. Maxaa midka xun asagu hadda ma fiicna, waa maaragtay, ama waa ku ilowsiinayaa, ama qalbiguu kaa xumaynayaa, ama dembi buu kuu soo jiidayaa. Marka qofka wanaagsan sida xadiidku ahaa laguma khasaaro. Wuxuu ka dhigan yahay sida xadiidku uu lahaa nin barafuun iibinaya. Ninka barafuun iibinayaa haddii dukaankiisa aad soo gashid oo la ag fadhiisto nin barafuun iibinaya, ama waxbuu ku siinayaa, ama carafta jawiga baa kuu filanba, jawigaa soo carfahaya laftiisa baaba ka helaysaaba, oo maaragtay oxygen nadiif ah oo soo carfahaya ayaa liqaysaa, taasaa kugu filan. Ama wuu ku siinayaa ama waa ka gadanaysaa, adiga un lagu khasaari maayo. Midka xun miyaa dhibkiiba dhib baa kaa soo gaaraya. Wuxuu la mid yahay nin bir tumahaya oo maarata afuufahaya oo dabka iyo waxa kala kacaya iyo qiiqa iyo balaayada aad la yaabaysid. 10, waxaa loo baahan yahay waktiga in laga faa'iidaysto, la nadaamiyo cimriga lagu siiyey.
Cimriga lagu siiyey waa meesha imtixaanka ku jira weeyaan. Wakti ayaa wax lagu samaystaa. Waxay yidhahdeen culummadu, wax kastoo la sameeyey wakti baa laga soo dhex saaray. Kan lacagta leh, kan jagada leh, kan magaca leh, kan wax kastoo qof haysto wakti buu ku sameeyey. Laakiin waxaa la haysto wax ka midahoo wakti ahaan karaa ma jiraan. Ninka malaayiinta haystaa usbuucan inuu ku soo daro hal maalin ma awoodo, ma dhacayso. Si kasta waxaan haysano haddii la isku geeyo maalin dheeraad ah ma keeni karno, saacadkee lama keeni karo. Wakti iib ah meeluu yaallo waa la waayey. Laakiin dahab waa la helay, baabuur waa la helay, jago waa la helay, wax kasta waa la ayogii waa helaysaa, laakiin wakti meel yaalla waa la waayey. Marka waxaa weeyaan wax kasta wakti ayaa laga soo saaray, laakiin waktigu asagu wax kale ma ahaan karo. Marka waktiga laga faa'iidaysto, siday culimmadu yidhaahaan, iqtinaamu alawqaat fi lbaaqiyaati asaalixaat, in awqaadda looga faa'iidaysto albaaqiyaat asaalixaat. Ay ka mid tahay addikr, Allah subxana wa tacala oo la xuso. Gaari baa saaran tahay, waddadaa maraysaa, makhaayad baa ka shaahaynaysaa, inta shaaha lagu keenayo ama aad cabbaysidba tasbiix iyo alxamdu lilaahi maxaa kuu diiday? Waatuu xadiidku ahaa alxamdu lilaah tamla'u lmiisaan, alxamdu lilaahi keliya ayaa miisaanka buuxinaysaba. Wa subxaana allah walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaai waalard. Subxaana alxamdu lilaahi kor iyo hoose buuxinaysaa. Xadiid kale ayaa ahaa kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Waa laba kelimo, carabka waa ku fudud yihiin, miisaanka aakhiro waa ku culus yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana waa laga jecel yahay. Maxay yihiin? Subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Marka waxaa weeyaan wakhtiga firaaqada la yahay oo meel la fadhiyo ama wax la sugahayo, intaa iska aamusnaan lahayd oo maskaxdu meel kale aadi lahayd, adkaarta kaga faa'iidayso waa mid. Wakhtiga waxaa looga faa'idaysan karaa qur'aanka in la barto, ugu yaraan faatixada saxo. Faatixada lagu tukanayo waa in la saxaa, faatixada bawsiga ah in la iska ilaaliyo weeye. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa in sida uu ahaa loogu dhawaaqaa. Marka faatixada ha ka xishoonin, culimmada u imow, haddaa arti meel gaara, haddaa arti maaragtay ayaa maxaanku lagu fadhiisanayaa. Faatixada in la saxdaa loo baahan yahay, qur'aanka la barto. Waxaa kaloo waqti looga baahan ayadana in wixii ku anfacaya aad baratid. Luqooyinka baro, ingiriiska baro, sawaaxiliga baro, luqooyinka kale baro, farsamada baro, magarata wax badan waa baran kartaa. Waxaa wakti looga baahan guryihii iyo carruurtii. Ragga anaan ka mid ahay dabcan waa ku jiraa, guryaha waa la dayacay. Guriga waxaan joognaa ama waxbaan cunaynaa ama waan jiifnaa, waan kacaynaa, waan labisanaynaa, waxaan iska xaadirinaynaa meesha saaxiibadan ay fadhiyaan baan iska xaadirinaynaa. Caruurtii iyo qoyskii, sheekadii, wax u sheegii waa laga daayey, waa khalad. Gurigu wakti ayuu kaaga baahan yahay, sheekuu kaaga baahan yahay, tarbiyuu kaaga baahan yahay, waanuu kaaga baahan yahay. Marka waxaa weeyaan awqaadda meel la geli la'yahay, siiba odayaasha siyaasadda, kuturkuteenta, fadhi kudirka waxaa ku mashquulsan, carruurtiina ay ka dayacmahayaan oo wax xun ka baranayaan ama meel xun ka aadahayaan, ma fiicna. Gurigaaga ka warqab, wakti fiican sii. Waxaan kusoo khatimahayaa adduunkan oo iska gaaban yahay, waan soo marnay. Markii qiyaamo la tagana oo dadka ahlu adduunka iswaraystaan, imisaan adduunka joognay markii la iswaraystay, inta ugu badanoo la sheegay waxa weeyaan waa 10 maalmood weeye. In labithnaa ilaa 10, 10 keliya ayaa nagaanay baa ugu badan waxa la sheegay. 10 maalmood baan joognay waa inta u badan la sheegay, qiyaastii bay sheegeen. Yowman aw bacda yowm kuwa kala sheegay. Cashiyatan aw duxaaha waa gelin.
Lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Adduunka adiga kula weyn markii qiyaamo la tago wax yar oo yar buu noqonayaa. Maxaa yeelay cumrigaaga waa gaaban yahay, marna carruur baa tahay, marna oday baa tahay. Inta u dhaxayso wax la qaban karaaba wax kooban weeye. Intaa lafteeda markii la baarbaaray waxaa soo baxday 20 sano ku dhowaad oo jiif ah baa soo baxday. Qofkii 60 sano noolaa baa la yidhi, ama 70 sano noolaa, markii wax uu qabtay la baarbaaray oo qayb laga dhigay hurdo, qayb laga dhigay shaqo, qayb laga dhigay safar iyo maxaanku rahaa iyo meelo wareeg, qayb laga dhigay waxaas, waxaa soo baxday 20 sano ku dhowaad oo jiif ah, 10 sano ku dhowaad oo safar iyo socod ah, intaasoo kale ku dhowaado saasoo kale ah. Waxa wax la qabtayba wax yar bay noqdeenba. Walidaalika waxay culamadu yidhaahaan addunyaa saaca fajcalhaa taaca. War adduunkan ma weyna, waaba hal saace, saacaddaasna taacad ka dhig. Waxaasoo dhan waxaa lagu soo khatimayaa oo lagu waardiyeynayaa alistikfaar. Waa dadaalaysaa, waxbaa isku adinaysaa, waxbaa samaysanaysaa, laakiin insaan baa tahay, naf iyo shaydaan baa kula xiriira, waxbaa ka hoos baxahaya. Nusqaanta kasta oo ku gasha istikfaarta ayaa lagu kabahayaa, waa laga maarmaan. Ilaah subxaana wa tacaala ayaana baray marka la tukado oo cibaado la sameeyo maxaa la odhanayaa? Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Waa tukatay, khalad ma samayn. Maxay tahay istikfaartu? Waxaa weeyaan waa cibaado, waxbaa ku jira, nusqaan baa gashay, waxbaa ka maqan, waa la kabahaya. Ilaah subxaana wa tacala suurat albaqara ayadaha ugu dambeeya markuu ku ammaanay nabiga sal alay slam, ku ammaanay mu'miniinta, uu yidhi mu'miniinta: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuun kullun aamana billah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicnaa wa atacnaa. Intaas oo wanaagay sameeyeen, go'aankaasay qaateen ah samicnaa wa atacnaa. Ilaah waa maqalnay, waana yeelnay, diyaar baa nahay, hawsha waa qabanaynaa, laakiin maxaa noo weheliya? Waxaa noo weheliya gufraanaka, ilaahu dembi dhaafkaagaan rabnaa. Marka waxna waa go'aan, waxna waxa weeyaan tabar. Go'aanku inuu khaldamo lama ogola. Samicnaa wa atacnaa waa biyo kama dhibcaan weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa kama dambays weeye. Laakiin gufraanaka ayaa ku wehelisa oo Ilaahi subxaana wa tacaala aad ku weydiisanaysid inuu kuu kabo wixii dacfi ah ama naqsi ah. Ilahi subxaana wa tacala dembigeena ha dhaafo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
سدد النفس احتمالا ولها حمل وكلف، عامل الله فعالا لا تعبه ثم تخلف. وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف، وابذل النقدين حالا لا تؤجل أو تسوف. من شرى كالا بكالي مثل ما قد دان دينا، فاز من قام الليالي بصلاة الخاشعين. قم حبيبي قم حبيبي قم فإن الليل راحا، والثريا للمغيب قد دنت والديك صاحا. والمطايا بالنجيب قد سرت والصبح لاحا، والمطايا بالنجيب قد سرت والصبح لاحا. والكسالى في عقالي أصبحوا متخبطين، فاز من قام الليالي بصلاة الخاشعين.